Marka waxaan odhan lahaa, haddaan wax weyn u sheegi lahaa madaxweynaha, Xamar baa la xoreyn lahaa. Laba cashuurood baa qof walba laga qaadaa, waynu ognahay. Jidadkiibaa xidhan. Hadduu xoreeyo, sacabkaa loo tumi lahaa. Marka run haynu isku sheegno, hadduu ardaygayga ahaan lahaa oo gradeyadan bixiyaa, imtixaanka markaan saxo gradeyadan bixiyaa hay tahay A ilaa F hadday tahay, maanta waxaan siin lahaa madaxweynaha F baan siin lahaa. Ma aha madaxweynaha shakhsiyan baan u dhaliilayaa, wixii uu qaban kari waayey waa inaan runta ka sheegnaa. Waa Xasan Sheekh uu ka dambeeyey sidaasi leh, kana runtaan u sheegaya. Hadday markaa runtu hadday qadhaadhaato, Ilaahay iyo isaga u taal, soomaad garan. Laakiinse in loo riyaaqay in Xasan laga takhaluso oo durmaan la tuntoo la odhan jiray "Farmaajo ii geeya", waa wax cad. Maanta se waxaan qabaa "Farmaajo iga geeya" inay runtu tahay. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo, laakiinse jid xalaala waa inuu ku soo baxo. Hadduu xalaal ku soo baxo, aniga oo farsamo xumidiisa ka horjeeda ayaa salaami doona inuu yahay ninkii ku soo baxay meesha. Laakiinse intan wax walba kharbudo, intan Gedo soo gooyo, intan Somaliland soo boobo, intan isku diro dadka reer Banaadir, haddana durmaan hala ii tumo, way dhammaatay sheekadaas.